الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي الكرام، ugu horeyn ciwaanka la sheegay mar dhow baan arkay, waana waxa u baahnaa in diraasad ama diyaarin laga sameeyo oo waqti rabay, waayo waa wax dad kala sameeyeen. Dowladaha aniga inta aan maqlay wax diin ahaan waxaan ula diriiray Sacuudiga un baan arkay oo hay-ad u samaystay la yidhaahdo Hay-atulmunaasaxa, oo tawciyo guudna bulshada siiya, si gaarana dadka ay soo qabtaan oo xabsiyada ku jira la dooda. Intaa un baan anigu arkay. Cid kale oo hadda diin ku waajahday dowladahaas aniga war kama hayo, mana soo akhriin, oo mar dhow baan ogaaday cinwaanka. Laakiin daqiiqadaha la isiiyey waxaan xusi doonaa wax ka qayb qaadan kara hawsha wax ka qabadkeeda. Ta koowaad, madaxweynaha Soomaaliyeed oo shirkan qabtay iyo dowladdiisa waa nin dagaal ku jira, culimadana isaga ayaa u yeertay. Ujeeddada uu ugu yeertayna waxa weeye inuu hiil ka helo dagaalka uu ku jiro, in wax lagu biiriyo. Inaynaan hub u geynayn wuu ogyahay, oo aynaan hub haysan. Inaanaan xoolo u geynayna wuu ogyahay. Ciidamana inama soo doonanoo ciidamo wuu haystaa. Waxa uu inoo soo doontay oo inoo ku yeertay waxa weeye diintan wax u qabanayaa iyo nimankaa ummadda diintooda iyo naftooda iyo noloshooda iyo dhaqaalahooda duulaanka ku ana, niman yahow dagaal baan kula jira, waxbaan ka qabanayaaye labada arrimood igu hiiliya. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru, soo lama oran? Ninkaa hiil buu inoo soo doonta. Arrinta labaadii waxa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Rabbi markuu ka warramay wuxuu yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Aayaddan rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu hiiliyey oo uu kugu caawiyey nasrigiis buu kugu xoojiyey iyo mu'miniinta. Markaasuu wuxuu ku daray waallafa bayna quluubihim, dadkaas lagugu hiiliyey oo mu'miniinta quluubtooda Ilaahay isu dumay. Waxaynu ka fahmi karnaa dad aan isku duubnayn oo aan isku xirnayn oo aan iscaawinayn oo isjeclayn, nebiga inay inta u hiiliyaan wax u taraan way adagta. Dad isku duuban oo awooddoodu midaysan tahay baa nebiga wax u taraya calayhi salaatu wasalaam. Mowduucan diintan wax u tarayaa iyo beladan baan ka qabanayaa hala igu taageerana, ummad isku duuban baa ninkan hiilka inoo soo doontay wax u tari kartee. Dad qubana ah, maa ra'yukum haddii ciidan duulaan qaado oo iyaga oo weerarkii ku jira midba kan ku dhow xabadda ku bilaabo, intaysan gaarinba meeshay duulaanka ku ahaayeen hadday iyagu isku wada bilaabaan? Innaga haddaan Soomaali nahay, habka aan u dhisannahay ama aan u shaqaynayno waa hab ururada noocaanihii ay weligood inay joogaan ay tahay oo ay kobcaan oo ummaddan ay hadday rabaan diinta ka saaraan. Habkaasaan u noolnahay oo u dhaqmaynaa, haddaan culimadii nahay, haddaan siyaasiyiintii nahay, haddaan qabaa'ilkii nahay, intuba saasaan u dhaqmaynaa. Waxaana ku caddaynayaa, Doctor Cabdiraxmaan baa xusay daraf ka midahe, reerkii reer wax ka tabanaya, ragga taariikhda waddanka ogaa oo magaaladan ku noolaa iyo dhulka Soomaaliyeed soo bixiddii nimankan dadka baahi baa haysay, niman qabqablayaal la yidhaahdaa haystay, maxkamadii baa ka hortegay, waa loo kaashaday, waxaa la islaa beladaha idinka dhiciyeen. Fursad bay ka heleen, dadka waxoodii oo dhan bay qaateen.
Haddana markii qabqablayaashii laga adkaaday, waxaa la yidhaha Cabdullahi Yuusuf bay naga kicinayaan, haddana fursad kale ka heleen. Hadhow markii laga soo wareegay oo dowladdii lasoo dhisay, Sheekh Shariifna raggii saaxiibadiis ahaayoo reer Asmara oo ay wada socdeen oo dee aan meeshaan ka haray baa isyiri alleelaha iska sii kaashada, waxoodii oo dhan bay haddana ka qaateen. Waa ka warqabnaa, qabaa'il baa isyiri ama xukun ku hela ama ka faa'iida oo ayna ka dhigeen. Qola ka faa'iidaysa istiraado aan ku khasaarina weligeed lama arag. Hadda oo aan joogno, nin walba oo dulman, suu shiikhu u sheegay, beleda cidda dulmisa Ilaahay inuu ku sallado waa rabaa. Siyaasiga diidan inuu siyaasiga ay ishayaan soo baxo, waa xaqiiqa in Ilaahay kuwaa ku sallada inuu ka shaqaynayo ama uu rabayo. Waxaa sidaas oo kale ah haddaa inagiina ku darmano culimmadii ummadda oo la rabay wixii inay jiheeyaan oo dowladda saxaan oo qabaa'ilka saxaan oo ummadda saxaan, haddaa anaguna ku mashquullo uga dhex faa'iidayso, arrintaa inama qabato. Ninkii hiilka inoo soo doontana hiil u noqon mayso, Soomaalina badbaado u noqon mayso. Arrintaas xusuusin bay iga tahay. Waxaan jeclahay inaan xusa marka munaasabaddan waxaynu u baahannahay nimankan innaga ayay inagu taagan yihiin. Culimmada Soomaaliyeed wixii masaa'il ah in la iscaayo uma baahna cilmi in la isula yimaado. Awsaafna xataa la isu sheega maahee, cilmi ha lala yimaado. Ninku masale heblaan qabaa, in adeero kitaabkaaga keenso, arrintaasaa inagu filan oo culimmadii aynu midowno. Waxaan xasuusinayaa ragga qaarkood oo hadda aan Sheekh Soomow iyo ka garanayo, 30 nin annagoo ah baan cumro aadna, Sheekh Cali iyaa ka mida raggii aan wada soconnay. Waxaanu isugu jirnay saddex dariiqo iyo saddex jabhadood oo Ikhwaan Muslimiin ah iyo saddex jabhadood oo Salafiya, sagaal baanu ahay. Habeen baanu sheekaysanayoo waxaan idhi, ilmaade rayaalow, annaga asbaab baa waagii hore wadaadadu inay isqaqabtaan keentay, dowlad baana ka shaqaysay culimmada inay isku dirto oo fangaraynaysay oo wasaarad u samaysatay oo mukhaabaraadkeedu ka shaqaynaya. Dowladdii isku diraysa hadda waa iska tagtay. Marka waxaan idhi, niman yahow, waxyaabo dhallinyaranimadii ama aqoon yari keeneenna waa jireen oo hadda laga gudbay. Hadda waxaan idhi waxyaabo yar baa dhimane, wixiina waa xallinaynaayo. Weliba annaga qoladayadaani qurbaankii iyo xoogaagii aan joojinay waa soo celinaynaa. Marka Sheekh Cabdilxayi oo dhinacayga fadhiyaa wuxuu yidhi, idinka salafiyadaabaa joojiyay, soo celiya. Markaasaa idhi, war Sheekh Cabdilxayi oo bakhaylnimada iska daa, ma masaajid saxwa leedahay oo qurbaan ka jiraa jira siyo? Wallaahi waa runtaa. Marka niman yahow, annagu horta haddaan waagii hore ragga qaarkood xoogaa xambeliya soo barteen, xambaliyana dadka ma layso, idinku waa ogtiin, waa madaahibta ahlu sunnaha eh. Ragga qaarkood xoogaa xambaliya hadday ku dareen, meelaha u badan horta Shaaficiyada laga faafiyo waa annaga. Hadda masaladaa ka soo gudubnay. Xagga kitaabada ragga qaarkood isku dhibaan oo annaga Ashcariyaana, sida Imaamu Shaafici fiqiga qowl qadiim iyo qowl jadiid u leeyahay, niman yahow, Imaamu Ashcarina qowl qadiim iyo qowl jadiid buu caqiidada ku leeyahay. Idinkuna kutubtiisa waa ogtihiine, shiikha kutubtiisa ninba mid ha soo qaato, ugu yaraanun qowl qadiim iyo qowl jadiidka aan soo ogolaanno sidaan madhabkaba u ogolaanay. Soomaydnaa garan. Masalada ku saabsanay dariiqooyinkana warkeeda dib baan u dhiganayaayo. Anigu Aweysiyadiina waa soo maray, Zayliciyadiina waa soo maray, wax badan baanu ognahaye, kitaabaduna waa tiro badan yihiine, waxaana aynu hoos u farsamaysanay ummaddan aan badbaadino. War qodobkaama ku heshiinaa? Jazaakum Allahu khayran. Waxaan marka uga baxayaa oo aan ku khatimayaa, walaalayaalow, mawduucan culimo ahaan baan hadda idinkala hadla, aan inagu isku duubnaanay. Qodobka labaadi waxa weeye, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed qabyaalad baa burburisay. Qabaa'ilkeenna oo saan u qaybsan oo isku mashquulsan, iyagii cid walbaa raranaysa, addoonsanaysa, sidii la doonaana laga yeelaya. War culimoy, diyaar ma u nahay? Reerayow kala duwan baan ka dhalannay oo qolo walba ay 20 kitaaboo eeda reerayowga kale u qabto. Hawsha inaan inagu culimmadii isu keennana aan ku heshiinno. Qodobka labaadna, ummaddii Soomaaliyeed aanu midayno oo qabyaaladda ka dhex saarna. Diyaar ma utihin labadaas?
Dowladdii oo weliba hadda uu madaxweynihii la taagan yahay diintii baan u hiilinayaa oo dowladdu u soo taagan tahayna, innagoo isku duuban, culimaa, qabaa'ilkeenniyoo isku duuban iyo dowladdeennu aan isku duubannaha, war intaama ku howlgallaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.